Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada Ilaahay qofka uu jecel yahay qof buu usoo diraa oo uu sabab uga soo dhigaa. YouTube wuxuu igu xiray dad aada u fara badan oo wanaagsan ayaan iska baranay. Ilaahay casaawo jalle waxaan isbaranay dhowr week ka hor gabadh aan aada cajiib u ah. Gabadhaa waa qof qofka aqliga maskaxda Ilaahay sii uu fahmi karo qofka ay tahay iyo qofka waayo aragga nolosha u ah oo realistiga runta nolosha soo taabta ah uu fahmi karo, laakiin qof fududi aana fahmi karin. Gabadhaa Ilaahay casaawo jalle ayaa ii soo diray, Ilaahayga ii soo diray ayaanan uga xamdi naqaya oo gabadhaa i baray. Gabadhaa waa gabadh xanuunsan oon shalay ka hadlayay, waxay degan tahay North Dakota. Gabadhaa adduunka sida aan u faaliyo gareeyo ama aan u fiirinayay wax badan ayay noloshayda ka bedeshay shalay tool. Yoonkii shalay toole ahaa Ilaahay baan uga xamdi naqay inuu isiiyey dhago aan gabadhaa ku dhagaysto iyo deganaan iyo maskax aan ku dhuuxo gabadhaa hadalkeeda. Adduunyada intaa noolaa waxaan maqlay iimaan, iimaankii Nebi Ayuub, laakiin weli qof Soomaaliya ama qof bini aadmiyo adduunka saaran oo real ah oo sidaa u iimaan badan ma aanan arkin. Gabadhaa waxa ay i tusisay in noloshayda aan dib evaluation ugu sameeyo ama aan noloshayda dib isku fiiriyo, qofka aan ahay, sida aan u dhaqmo, sida aan aaminsanahay iyo inaanahay qof nimcooyinka Alle aan ka shukrin. Gabadhaa way beddeshay adduunyada inta aan saarnahay noloshayda, daweyga aan u fekeri doono way beddeshay. Gabadhaa waxay iga soo joojisay hawadii aan kor usii socday, waxayna hoos ii tusisay million times inaan ka shukriyo Ilaahay inta nimca uu isiiyey. Ilaahay ayaan uga xamdinaqay inuu gabadhaa i baray oo uu ii soo diray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadhaa waa gabadhii xanuunsanayd in shalay idinkala hadlayay ina loo reer North Dakota Fargo loo gurmado. Gabadhaa waqti aan kula sheekaysto ayaan shalay casar ka helay iyo saaka salaadii. Gabadhaa iyo aniga awood Rabbi baa isku kaaya xirtay. Gabadhaa qalbigeeda waxaa soo gelaya inay isoo wacdo Ilaahay casaawo jal. Gabadhaa ani noloshayda way taabatay, wayna bedeshay. Gabdho badan oo kalena ama ummado kale oo fara badanna way bedelaysaa. Gabadhaa waxay fidisaa diinta Islaamka. Gabadhaa waa gabar 40 sano aanay weli u dhammaanin sida aan jeclahay. Gabadhaa Nin ma qabo. Gabadhaa Ilaahay casaawo jalla caruur ma siin. Gabadhaa caafimaad ma qabto oo labadeeda kaliyood waxaa laga safaynayaa dhiigga, sokor ayaa dishay labadeeda kaliyeedba, dialysis last 7 years. Waxay ku nooshahay daawo. Gabadhaa qof waxay noqotay maskaxdayda ama noloshayda taabatay, wax badanna ka bedeli doonta. Gabadhaa sida gaalada u fidisa diinta gaalada ay meelaha u warwareegto ayay tabliiq u tahay, oo intay dariskeeda albaabada ku garaacdo ay ku waanisaa diinta Islaamka. Gabadhaa meesha dialysiska dhiigga 4 saac bay fadhidaa, 4ta saac ama markay sugayso, intay meeshaa sugayso bannaankay dadka ku waanisaa ama meesha lagu sugayo ayay diinta Islaamka ka fidisaa, oy dadka islaamnimada iyo inay hal Ilaaha caabudaan iyo Ilaahay ay u sheegtaan. Gabadhaa waxay Ilaahay uga xamdi naqday Ilaahay inaanu dilin oo noloshii ay ku jirtay iyo dhaqankii ay ku dhaqmaysay iyo dhallinyarayntii inaan Ilaahay ku dilin ee uu xanuunkan u keenay inta aanay dhimanin oo ay Ilaahayga abuurtay u soo noqotay. Gabadha iyadoo kaliyaheeda laga miirayo dialysis, dhigeeda sokorta laga kala sifaynayo, oo 4 saac ku jirayso, iyadoo tibcaana ka soo baxaysa oo hurdada ku yar tahay labadeeda kaliyood iyadoo fadhida oo wiigii saddex jeer dialysis tegaysa. Gabadhaa way soontaa, way soontaa. Gabadhaa waxay igu tiri, dialysiska markaan usii socdo, markaan kasoo noqdo ma kici karay tiri, tabcaan baa noqonaya. Waxay tiri, salaada duhurka iyo subaxa waan isku bixiyaa. Gabadhaa waxay ii sheegtay inay salaatuleyl u kacdo oo toddoba ragcadood oo salaatuleyla habeenkii tukato. Gabadha marka aada la sheekaysanaysid, cadowga ugu weyn oo iska ilaalisaa waa shaydaan. She is aware shaydaan inuuna wuxuu dhegta ugu sheegin, inuuna waswaasin, inuuna wax walba xumaan ugu bedelin. Gabadhaa 50-ka sana oon jiro qof la iimaan ah ma arkin. Maasha Allah tabaaraka. Gabadhaa indhaha ayay ii furtay. Gabadhaa markaan dhagaystay iimaankeeda iyo sida aan qofna ugu imaanaynin Soomaaliya oonay eheliyada ugu joogin halka ay ku nooshahay. Gabadhaa sida aanay cidlo u dareensanayn oy ku leedahay, Ilaahay baan dareensan, Ilaahay ayaa ila jooga, Ilaahay ayaanan u socdaa, Ilaahay baan haystaa, uma baahna qof bini aadmiya ay ku leedahay. Gabadhaa sida ay u faraxsan tahay oy happy-ga u tahay, dhowr jeer baan wada hadalnay, mar kasta ay u tahay qof faraxsan. Aniga ayaa gadaal isku dhigtay. Gabadhaa waxa ay clear ii tusisay wax kastoo adduunyada lagu siiyaa inaanay noloshaada waxba ka bedelaynin, laakiin iimaanka Ilaahay ku siiyaa inuu yahay waxa ku hagayaa. Waxaa ii soo baxday aniga iyo ayada iyo adduunka qofka u taajirsan iyo qofka u madaxsan, mid walba maro yaroo cad inta lagu duuduubo in laysaga qarinayo boodhigiisa, urkiisa aada dhiib dhulka inta loo qado in layska gelinayo. Anna aan waxba i raacayn, iyadana aan waxba raacayn, Donald Trumpna aanay waxba raacaynin, boqoradii Sacuudigana aanan waxba raacaynin. All wal siduu Ilaahay ku sheegay, maal iyo caruur, wax walba iyo magac in aad looga tegayo halkan.
Oo aad keliga aan dheelmanayno, any minutena iyo daqiiqad kasta aad tegi karto, caafimaadkanina inaysan kan isbedeli karo. Gabadhaa qof shaqaysta oo dhallinyaro ah oo sida gadigeen aan u boodayno u shaqaysanayo u boodaysay ahayd. Waxay ku leedahay, Ilaahay waxaan uga xamdi naqayaa in uu isoo joojiyey, in aanu nafta iga qaadin anigoo adduunyadaydii daba taagan. Waxaan uga xamdi naqayaa inuu cudurkan ii keenay oo uu xanuunkan ii keenay oo uu inaan u soo noqdo, uu jaaniskan ugu soo noqdoon u toobad keenay isiiyey. Aad qof Soomaaliya u imaanaya ma jiro. Ilaahay awlaad ma siin, nin ma qabo, caafimaadkeeda Ilaahay waa ka qaaday, waa qof wali yar. Can you imagine 7da maalmood, 3 maalmoodoo ka mida marka dhiigga lagaa soo miirayo, dhiiggaaga inta 4 saac meel lagu fariisiyo, dhiiggaagii sokorta ku jirta la kala miirayo, intee inaga mid ah ayaa ku faraxsanaan lahayd oo qosli lahayd oo mar kasta oo lala hadlay aanay isbedesheen? Waa arrintii Nebi Ayuub baan gabadhaa kusoo matelay, calayhi salaatu waasalaam. Qofka aan caruur la siin oo faamiligiisii laga fogeeyey oo aan guur la siin oo caafimaadkii laga qaaday oo haddana qoslaysa oo Ilaahay u xamdi naqaysa oo mar walba kule, guri walaalo, gurigayga cidladaa Ilaahay baa ila jooga. Waxaa iigu daran un inaan kamaradayda kala sheekaysto, qof ii furo inaan helo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadhaas aniga aad bay iiga iimaan badanta, aad bay iiga iimaan badanta. Iimaankeedoo kalena Ilaahay waxaan ka baryay anigiyo idinkaba inuu Allana siiyo. Sida ay u ogolaatay wuxuu Ilaahay ku keenay u accept garaysay, sida ay ugu faraxsan tahay sida uu Ilaahay u doortay, sida aanay u complain garaynaynin oona dhib u sheeganaynin. Ilaahay waxaan uga xamdi naqay Farxiyo inaan bartay waqti badanna Ilaahay baana ii soo diray, iskama kay soo wicin. Waqti badanna noloshayda waan isku xirnaan doonaa hadduu Alla qadaro oo labadayadaba nafta nagu simo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Farxiyo iimaankeeda janna fardowsa inuu ku geeyo, adduunkana inuu u nimceeyo, innagoo dhanna Ilaahay inuu iimaan wanaagsan ina siiyo, inaanu nimceeyo inta aan waqtiga inoo imanna, nimcooyinkiisana uu ina tusiyo, iimaankana uu nagu sugo, nimcada Alle kawa ka shukriyana uu naga dhigo. Wax kastoo nolosha isbeddel nagu yimaadana aanu noqonno kuwa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin yidhaahda, sida Farxiyoo kale. Farxiyo, you really amaze me. Aad ayaad maskaxdayda ugu noqotay waxweyn. Ilaahay baana ii kaa soo diray. Kheyr badanna Allaha ku siiyo. Waanad ku mahadsantahay inaad isoo wacdoon isbaranay. Ilaahay waxaan ka baryayaa iimaankaagoo kale inuu anigana isiiyo, annagoo dhanna siiyo. Qofka ilaa la imtixaamo oo imtixaan dhabii ku dhaco, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: idin jarrabnaa, maalkaan idinku jarrabaynaa, awlaadaan idinku jarrabaynaa, caafimaadkaan idinku jarrabaynaa. Farxiyo jarrabaada Alleh way ka shukrida. Qofku waxa uuna soo marina ma qiyaasi karo. Saakaan u sheegayoon ku yiri, Farxiya, ma qiyaasi karo, mana ka hadli karo qofka aad tahay, sida aad dareemaysid, waayo anigu ma soo marin caafimaad la-aanta iyo cidlada aad soo martay, aad inaad degan tahay keligaa meel iyo caafimaadkii oo lagaa qaaday, isbedelka noloshaadi ku dhacay, labadaada keliyoodoo fadhido oo maalintii wiigii 3 jeer oo kamida dhiiggaaga lasoo miirayo ayaad haddana ku soomaysaa, ku salaadaysaa, salaata leyl ku tukanaysaa, Ilaahay uga xamdinaqaysaa, ood weliba Diyaar u tahay inaad dadka waaniso oo diinta Islaamka fadiso. Gabadha caafimaad kheyr qaba Ilaahay ha siiyo, iimaankeedana Allah u saayidaadiyo, annagana inaan wax ka barano Allaha naga dhigo. Waan ku encourage garaynaya Farxiyo inay sometimes YouTube-ka ay nala share garayso nolosheeda, si inagoo dhan waynu u baahannahay qof inaga duwan inteena ordaysa caafimaadka qabta oo noloshu waxa ay tahay inay second inay isbedeli karto noo sheega. Aad bayn on TV iyo sheeka ayna real qof dhab ah aad bay u fiican tahay. Qof walbow caafimaad haddaad qabto maanta ka shukri, haddaad caruur haysatana ka shukri, haddaad ehel haysatana ka shukri, haddaad reer haysatana ka shukri. Berri any second bay isbedeli kartaa. Be thankful Allah. Kor in la fiiriyana waa important oo horey loo socdo. Hoos in la fiiriyo oo nimcada la haysto hoos loo fiiriyana waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu annaga iyo inta Islaam oo dhanba iyo idinkoo dhanba inoo wada nimce. Wasalaamu calaykum. Ha hilmaamina nimcada Alleh inaad fiirisaan. Usually waan ka balayn garaynaa, waan eed sheeganaa, aan Ilaahay nimco kasta uga shukrin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.